بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu shalay soo bilownay duruustii ku saabsanayd Ramadaanta iyo soomka guud ahaanba, innagoo shalay soo qaadanay asraarta sawmka ama maqaasidda iyo ujeedooyinka waaweyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jideeyey cibaadadan ah soomka. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala isxasuusinaynaa haddana wax ka mid ah fadaa'isha uu leeyahay soomku, fadaa'il asiyaam, fadaa'isha uu soomku leeyahay ayay kelmaddeenu noqon doontaa insha Allahu tacaala. Nusuus fara badan oo aayadiyo axaadiisba leh ayaa tusinaysa fadliga iyo ajriga uu soomku Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku leeyahay. Ma soo wada koobi karo, laakiin aayado iyo axaadiis dhowra baynu soo qaadan si markaa ay noo tusiso in markaa waxa weeyaan fadliga soomku uu weyn yahay. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddii uu tilmaamaha muslimiinta ku sheegayey wuxuu uhi: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat والصائمين والصائمات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Tilmaamo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala halkaa uu sheegay dad dembigoodana la dhaafayo, ajri iyo abaalmarin weynna loo diyaariyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey ayaa tilmaamahooda la sheegay. Waa kuwa muslimiinta ah ee mu'miniinta ah ee qaanitiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecsan, ee saabiriinta ee sabirka ku dadaala, mutasadiqiinta ee sadaqaysta, khaashiciinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dulleeya, saa'imiinta ah ee sooma, saadiqiinta ahee runta sheega, furuujtooda xafida, Ilaahayna xusa. 10-kaa sifo kuwa laga helay, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa wuxuu u diyaariyey baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dembi dhaaf iyo ajri weyn. Waxay culammadu tilmaamayaan soomka laba jeer ayaa aayadda uu ku jiraa, waayo markii la yidhi wasaabiriina wasaabiraat, kuwa sabra markii la yidhi, iyo wasaa'imiina wasaa'imaat, kuwa sooma markii la yidhi, labadaba soomku wuu soo gelaya. Midna si sariixa buu soo gelaya, de waa wasaa'imiina kuwii soomanaa weeyi. Saabiriintana, kuwa sabrayana, wuu soo gelayaa soomkii. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa lagaga soo wariyey inuu yidhi: assawmu nisfu sabri. Soonku waa adkaysiga iyo sabirka kala barhkii. Sawmku waa nisfu asabri, sabirka barhkii weeyaan baa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Idan wasaabiriina wasaabiraat marka Ilahi u leeyo dadka sabraya uu sheegayo, dee wuu soo gelayaa soonkii oo qeyb dhan buu ka yahay sabirkii. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayuu ku tilmaamay ajriga uu leeyahay soomku. Dhowr xadiid ilaa saddex xadiid baynu ka soo qaadanayna. Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu waxa uu nabiga ka soo wariyey sida Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, waana xadiid aynu qeybtii shalayna khusaysay ka qaadanaye, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: kullu camali bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih, waaladii nafsu Muxammadin biyadih lakhuluufu fami asaa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, liلsaa'imi farxataan yafraxuhuma, idaa aftara farixa bifitrih, waإida laqiya rabbah Farixa bisawmihi. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrimo aada iyo aada u layaab badan oo soomka ku jira ayuu sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asawm. Qofku wax alla waxa uu shaqo qabanayo isagaa iska leh, soomka mooyaane, soomka anigaa iskale buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku camalkiisoo dhan isagaa leh, soonkiisana anigaa leh. Waxay culimmadu yidhaahdeen, dee Ilaahay subxaana wa tacala ilan waxba kuma falayo, Ilaahay wax ma tarayo soonkeennuye, maxaa loogala jeedaa soonka anigaa leh? Waa tashriif bay yidhahdeen culammadu, waa sharfid soonka la sharfayo oo la sheegayo, la caddaynayo fadliga uu ka leeyahay acmaasha intooda kale. Wa ana ajzii bihi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, addoonka soomkii uu soomay anigaa ka abaalinaya. Maxaa macnaheedu yahay? Isla riwaayad kaloo Saxiixu Muslimka ku sugan ayaa fasiraysa oo camalka bani aadamka isagaa iska leh, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Camalka kale aynu qabanayno mid kastaba xasanadii 10 baa laynoogu dhufanayaa, waa lasii laban laabayaa ilaa 700 oo laban laab, kolba qofku sidii iimaankiisu ahaa. Laakiin soonka Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala bilaa xisaab, xisaab la'aan, iyadoo aan waxba laysku dhufanaynin, xisaab la'aan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka uu ku abaalmarinaya. Waxay culammadu yidhaahdeen soonku halkaa wuxuu ka kasbaday liannahu min asabri, soonku sabirkuu ka mid yahay. Maxaa Ilaahay lahaa? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo keenaa oo la siiyaa oo loo oofiyaa oo loo buuxiyaa dadkii sabirlayaasha ahaa ee sabri jiray, saabiriinta ahaa, abaalmarintooda iyadoon la xisaabin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkii sabri jiray ee samirka badnaa uu siiya abaalmarintooda. Soonkiina dee waynagii soo sheegaynay inuu yahayba nisfu sabri, sabirkaba kale barhkii inuu yahay. Markaa ninkii saa'imka ahaa abaalmarintiisa lama odhanayo alxasanatu bicashri amhaaliha, abaalmarintii xasanada abaalmarinteedu waa 10 laab lama odhanayo, xisaab la'aan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ku abaalinaya. Waman awfaa bicahdihi min Allah. Cid markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ballan oofin ogina ma jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ballan kaa qaaday, ayaa Ilaahay ka oofin og ballanta uu galo. Cid Ilaahay ka oofin ogi ma jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala ballantiisii wey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo sii wada fadliga iyo heerka uu soonku Ilaahay agtiisa ka taagan yahay ayaa wuxuu yihi: waladii nafsu Muxammadin biyadih. Dhaar adag buu ku dhaartay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku dhaaranayaa Allaha Muxamed oo aniga ah buu leeyahay nebigu naftiisu ay gacantiisa ku jirto. Ilaahii ay naftaydu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaaranayaa. Maxay dhaartaas macnaheedu samaynaysaa? Dhaartu sideedaba waa adkayn hadalka la sheegaya la adkaynayo. Haddii qofka markaa warkiisa aan uu ka cabsanayo kalsoonidu inay yaraato, kalsooni buu ku ayuu waxa weeyaan kalsoonidiibuu isku dayay inuu ku xoojiyo. Laakiin nebigu waa saadiq waana masduuq, isagu waa run leh, waxyigaa u yimaadaana waa run, waynu ku kalsoonnahay. Idan dhaarta uu nebigu dhaaranaya waxay tusinaysaa waxa soo socda weynidiisa. Ma aha in ha layga qaato run baan sheegayaa, ma nebigu waa saadiq wey calayhi salaatu wasalaam, xalafa aw lam yaxlif. Laakiin muxuu u dhaaranayaa? Dhaarta nebiga maqsuudkeedu waxa weeyi waxa soo socda weynidiisaa la sheegay. Markaasaa haddana dhaartu kala duwan tahay. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhaaranayaa dhaarta sii adag ee qofka doonaya dadku inay warkiisa ku kalsoonaadaan, dhaarta ugu adag ee uu ku dhaarto, Allaha naftaydu ay ku jirto gacantiisa. Ee yacni haddaan been sheegayo ama aan in uun wax isweydaarinayo, de waxa weeyaan isagu ileh ee iqabanaya ee wuxuu doona igu samaynaya. Saasaa marka dhaartaasi way adag tahay markaad ku dhaaranayso. Tii haddaba dadkani markay ku dhaaranayaan kale waxa weeye keensan ogeyd In qofku uu run sheego, tii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaaranayo. Nebi Moxamed gacanti naftiisu kay gacantiisa ku jirto Ilaahay ah baan ku dhaaranayaaye, la khuluufu fami saa'im. Khuluuf bidami lkhaa waxa weeyi waa urta ka soo baxda qofka afkiisa markaa muddo af xidhnaado. Xoogaa markuu af xidhnaado qofku urba markaa waxa weeyaan uu yeeshaa afkiisu, urtaasaa khuluuf la yidhaahda. Haddaba urta ka soo baxaysa qofkii soomanaa afkiisa markuu muddo af xidhnaa aan waxba cunin, urtaa afkiisa ka soo baxaysa ee laga yaabo inay dadku dhibsadaan ayaa Ilaahay agtiisa cadarka ka ugu udgoon ka udgoon buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cadarka ugu udgoon urtaa laga yaabo in la dhibsanayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka udgoon, liannahaa atharu cibaadatin yuxibuha Allahu subxaanahu wa tacaala. Cibaado Ilaahay uu jecel yahay addoonkana uu kaga raalli noqdo raadkiisii, raadkeedii wey. Qiimay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa ku yeelatay. Raadkii urta ahaa ee dadku dhibsanayaan hadduu walaalayaal halkaa joogo, maxaad u malaynaysaa cibaadada lafteedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa halkay ka taagnaanaysa? Nabigu wuu sii waday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi lisaa'imi farxataan. Qofkii soomanaa laba farxadood buu leeyay, laba farxadood buu leeyay. Midda koowaad, idaa aftara farixa bifitrih, markuu afuro afurkiisuu ku farxaa, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay oo loo furay wuu ku farxayaa. Waynaga ciidda dhiganna marka bisha Ramadaan inoo dhammaato, maxaynu u ciidaynaa? Litukabiru llaha calaa maa hadaakum, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu takbiirto nicmada iyo khayrkii uuna siiye, soomkii aynu soo soonnay iyo maanta oo aynu afurayno, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala inoo dhameeyey bishii Ramadaan. Idan qofkii saa'imka ahaa markuu afurayo, ama maalinta ha ka afuro ama bishaba ha ka afure, wuu farxayaa. Waaba taa ciidda lagu soo khatimay, waa farxad cibaadadan ka dhalatay. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, rabbigii subxaanahu wa tacaala markuu qiyaamaha hor tagana wuxuu ku farxayaa qofkii saa'imka ahaa inuu soomanaa, soomkii cibaadadii soomka ahayd ee uu soo sameeyey ayuu Ilahay agtiisa ku farxayaa. Maanta ayay wax kuu qaban buu odhanaya, maalintaasay wax u taraysaa soomkii. Muxuu tarayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay isla xadiid kale oo aynu raacinayno oo Imaam Axmed iyo khayrkii ay soo saareen. Nebigu wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaan. Soonka iyo qur'aanku way ergeeyaanoo dadkii soo soomi jiray iyo kii qur-aanka akhriyi jiray ayay erge u noqdaan maalinta qiyaamaha. Yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha addoonka shafiic bay u noqdaan, erge ayay u noqdaan. Yaquulu siyaam, soonkii wuxuu odhanayaa markaa: ay rab, rabbigayow, manactuhu altacaama waashahwa, Allahayow cuntadii, cabiddii iyo shahwadiisii inuu guto ayaan ka hor istaagay. Fashaficnii fiihi, Ilaahayow dartaybuu intaaba uga tegay, Ilaahayow ergadayda aqbal buu odhanayaa soonku. Qur-aankuna muxuu leeyahay? Manactuhu nnawma billeyl, habeenkii inuu seexdaan u diidaye, fashaficnii fiih, Ilahayow shafaacadeeda aqbal. Nebigu muxuu yidhi? Fayushafacaani, labadaa ergadoodu way soconaysaa, waa la aqbalayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale oo saxiixeynka ku jira, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay albaab jannada albaabadeeda ka mid ah oo loogu talagalayba dadkii soomi jiray. Alrayaan baa la yidhaahdaa. Waa albaab, waa kii cokanaa. Rayaan waa mid cokan, riyigu waa cokanaanta. Soomkii maadaama uu haraad ahaa oo lasoo gaajoonayay oo la haraadayey, albaabbaa loogu talagalay dadkii soomanaan jiray, baaburayaan la yidhaahdo.
Oo ay ka gelayaan ciddii sooma. Laa yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhu axadu gayruhu. Dadkii soomi jiray baa ka gala, qof aan iyaga ahayn ma gela buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faidaa dakhaluu ugliq, markay galaan waa la xidhaa. Falam yadkhul minhu axad, cid aan iyaga ahayni kama soo gasho. Riwaayad kale, faidaa dakhala aakhiruhum ugliq, kooda ugu dambeeyaa markuu galo albaabkaa waa la xidhaa. Man dakhala sharib, qofka deetana gudaha galaa wuu cabbaa. Waman shariba lam yadma abadaa, qofka halkaa ka cabbaana weligii ma haraaday buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay ha inaga dhigo kuwa halkaasi ka caba. Walaalayaal, soonku aada iyo aad buu u qiimo badanya. Waynu arkaynaa axaadiidta qiimaha badan ee fadliga weyn iyo ujuurta waaweyn tilmaamaysa ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay. Waa soonkii guudkaas. Soonkan aynu hadda soomannahay oo bisha Ramadaan soonkeedii yihiina, dee waxaad ogaataa horta wax alla waxaa fadli soom leeyahay wuu yeelanaya, weliba safka horuu ka gelaya, waanu ka fadli badan yahay soonka sunnaha ah. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku lahaa xadiisulqudsiga: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonku iguma soo dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yiri. Soonka sunnaha ah soonka faralkaa Ilahay ka jecel yahay, salaada sunnaha ah salaada faralkaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ka jecel yahay. Haddaba fadli gaaraaba u soo aroorayoo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, kama fi saxiixayn, wuxuu yihi nabigu: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo rumaysan in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jideeyey oo diinta Ilaahay uu yahay, Ilaahayna ajri kaga doonaya, dembigiisii hore oo dhan baa la tiraa buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo la dhaafaa. Maxaa ka weyn fadliga intaa leeg? Bil aad maalinimada soomaneed oo habeenkiina dhergeysood cunaysay, laakiin aad ku soontay iimaan aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan tahay, ateecid aad Rabbi subxaanahu wa tacaala ateecayso, abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacala aad isu bandhigayso, aad raadsanayso, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wax alla wixii aad dembi soo samaysay uu kaaga masaxayo. Xadiid kale waa kii nabigeenu ku lahaa: ramadaanu ilaa ramadaan, Ramadaan ilaa ramadaanta kale waa mukafiraatun limaa baynahuna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Waxyaalo badan buu sheegay oo Ramadaan ilaa ramadaanta kale iyaduna waxay dhaafaysaa oo masaxaysaa dembigii markaa waxa weeyaan ka horreeyey. Waxaynu kusoo khatimaynaa hal xadiido. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahi, waxaad ii sheegtaa camal aan jannada ku galo, camal aan jannada ku gala ii sheeg buu. Dardaaran buu nabiga weydiistay. Saynu marar hore tilmaanay, saxaabadu waxaa hami iyo walwal ku haysay arrinka aakhiradooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadaan waxay wax ka weydiin jireen aakhiradooda waxay ugu hagaagayso. Ninkani wuxuu nabiga weydiinayaa wax uu jannada ku galo. Nabigu wuxuu ku yidhi: calayka bisawm fainahu laa mithla lah aw laa cidla lah. War soonka ku dadaal buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax u dhigmaa ma jiraani. Haddaba walaalayaal, soonka noocaasi dee waa soonkii Ilaahay lagaga baqay, soonkii Ilaahay lagaga baqay ee la dhowray ee la ilaaliyey ee aad iyo aad loogu dadaalay in waxyaalaha dhaawacaya ee waxyeelaya laga ilaaliyo. Soonkii noocaa ahaa ayaa walaalayaal manaasisha waaweyn maalinta qiyaamaha lagu mutaysanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeenna ha ka dhigo ka qiyaamaha inoo shafaaco qaada, ka aynu jannada ku gallo, ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarinta bilaa xisaabta ah uu inagu siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo soonkeenna. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan.
Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaariya habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, datadiisu xadid ma le, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.